Mar kaleetood abwaankii saddexaad ayaa ku biiray kooxda arxanlaawayaasha Shabaab oo ka soo jeeda maamulka Somaliland, khaasatan beesha Isaaq. Haddii amiir Shabaab la tilmaamo waa Isaaq, haddii abwaan Shabaab la tilmaamona waa Isaaq. Horey waxaad og tihiin waxaa ku biiray nimankaas Nageeye Cali Khaliif iyo Gamaadiid. Haddana waxaa mar kaleetood ku biiray Abwaan Jeesto oo horey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u qabatay, misena ay sii dayday. Halkii layga cunay shalay haddaan heli aqoon waayey, halaaqyada haddaan daystay iyo uubatada hoose, hintifaaga baalka iyo haddaan dawaca heenseeyey, anigaa isjaray hanaqa iyo rubadda hoosteeda, anigaa isjaray hanaqa iyo rubadda hoosteeda. 11 sano waqti laga joogo 2013-kii nin Axmed Godane fariin u diray ayaa la yidhi ayaan dhaweeday haddeerow Shabaab ku biiray. Nageeye Cali Khaliif ayaa noo dhuuntay. Abwaan Jeesto ayaa inta la qabtay oo laga shakiyey ayaa la sii daayey. Mar kaleetood ayuu Jilib iska xaadiriyey, Jilib ayuu iska xaadiriyey. Horta muuqaalkan ayaan waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago, digniinna aan ka bixiyo. Fadlan adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, war iga shaargaray, nacallaa shaydaan ku taale, iga sheergaray muuqaalka, iga sheergaray, iga sheergaray muuqaalka oo meelo fogfog iga gaarsii. Haraaraa marada ii galay, haraar ayaa marada ii galay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo, ninkan Abwaan Maxamuud Jeesto ayaa la yidhaahdaa. Waa nin ka soo jeeda Somaliland, khaasatan beesha Isaaq. Wuxuu ku biiray kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, wuxuuna iska xaadiriyey Jilib. Waxaa uga horreeyey rag waaweyn oo amiiro ah, abwaaniin, rag badanaa uga horreeyey. Sidaan ognahay, hoggaanka ugu sarreeya kooxda arxanlaawayaasha Shabaab waa nin Dir ah. Hoggaamankeeda horeo dhanna ayaga ayay ahaayeen. Rag badan ayaa nooga yimiday Hargeysa, hoggaanna ka naqday kooxda arxanlaawayaasha Shabaab. Dhowr bilood ka hor waxaa tagay Jilib 100 maalmood dabadeedna ka soo hadlay Nageeyo Cali Khaliif. Dadka Soomaaliyeed ee dowladda uu hanqal taagayana gaalo lagu adeegtay ka dhigay. Waxaa ku xiskaday Cabdiwaaxid Gamaadiid, asigana halkaa ayuu iska xaadiriyey. 2013-kii weerarkii lagu qaaday suuqii Nairobi ee Westgate ayuu gabay ka tiriyey fariin ah oo u diray Axmed Godane. Mar dhexe xataa Shabaab ahaan ayaa loo xiray ninka. Xilligan ayaa la yidhi Shabaab uu ku biiray. Waa 11 sano kadib. Abwaan Maxamuud Jeesto oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay horay u qabatay, misena la sii daayey, in kasta oo aanan sabiibii lagu sii daayay aqoonin, haddii la damiintay iyo haddii kaleba waan soo sheegi doonaahe, ayaa mar kaleetood iska xaadiriyey ayaa la leeyahay Jilib oo ku biiray kooxda arxanlaawayaasha. Fariinta aan dirayo waxa ay tahay, raggan rag ayay hoos joogaan, waxaana soo bixi doono, horeyna waa u sheegay warkaan ha layga qoro, rag mas-uuliyiin sare ah. Ratiga yar ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahaa la yidhi. Rag waaweyn ayaa soo bixi doona, warkaa meel iiga qora. Marada jiracaa ku jira si fiican ha la isku fatasho, dharka ha la hurgufo, reer waqooyina ha lagu naqdo. Intaasaan leeyahay. Muuqaalkana sii sheergareeya, laagta ku qabta, page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.